Ururka mutadawiciinta iyagu ku bahoobay magaca Walaalaha Gobolka Gabiley oo iyagu inta badan ka shaqeeya taakulaynta dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada gobolkani Gabiley ayaa maanta deeq afura waxay u qaybiyeen dadka danyarta ah ee gobolkani Gabiley deeq raashin oo ay ku afuraan dadkaasi, iyagoo gaadhsiiyey dad aad u jilicsan islamarkaasina aan awoodin in ay afuraan waxay ku afuraan gaadhsiiyey. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta iyagu ku bahoobay magaca Walaalaha Gobolka Gabiley oo iyagu inta badan ka qayb qaata taakulaynta dadka danyarta ah, iyagoo sidoo kalena baaq u diray cid kasta oo muslina islamarkaasina ka qayb qaadan karta quudinta dadkani masaakiinta ah ee walaalahood, maadaama aynu ku guda jirno bishii barakaysneyd ee Ramadaan, iyadoo Allah subxaana wa tacaala qof kasta oo ka qayb qaata uu miisaanka xasanaadka ugu dari doono. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida ay sheegeen Maryan iyo waxa weeyaan Muusaba, dadkaa soo bixiyey dhaqaalaha yaree maanta aynu dadkaa ku afurinayno waanu ducaynaynaa. Qof kastaa muraad buu leeyahay, Ilaahay muraadkiisa ha u fudaydiyo. Runtii waxaad arkaysaa maanta waxa inaad soo bixiseen inay dadka baahan ee masaakiinta ee xanuunsanaya ay soo gaadhay. Waxaa kaloo laydinka fadhiyaa inaynu dadka xanuunsanaya sidii aynu u caawin karno, sida ay sheegtay eedadii Maryan, inaynu sameyno sanduuq la yidhaha Gabiley Foundation aynu dadka wax ugu qabanayno, wax ku tarayno, xaaladooda caafimaad wax lagaga qabanayo, lagagana warhaynayo. Hadalka waa la wada yidhi. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee sadaqadaa soo bixisay, intaan soo bixin ee niyadda ku qabatay inay ka qayb qaataan ee awoodi kari weydaba. Dhammaantiin baan wada ducaynaynaa. Waa bil barakaysan oo Ramadaana, Ilaahay haydin siiyo ajar iyo xasanaad. Asalaamu calaykum. Hawsha Afuri Walaalka muddooyinka 2 wiil ka soo shaqaynayay inay maanta inoo hirgashay ama inoo suura gashay in 55 qoys oo danyara oo aan haysan waxay ku afuraan inaan afurkii gaarsiino. Kani waa qoys ka mid a qoysaska danyarta ah inaan afurka gaarsiinay. Dadkii soo bixiyey sadaqadaasi waanuu ducaynaynaa. Marka hore waanu mahadnaqaynaa, labaadkana waanuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan idinku bedelo. Waad aragtaan maanta wixii yaraa aad soo bixiseen haddana dad aan awoodi karin inay waxay cunaan helaan inay gaadhay. Sidaasaa haddii wax yar la bixiyo iyo haddii wax badan la bixiyaba ay dadka u taraysaa, waxna ugu gaadhaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Hawshiina maanta halkaasay noo maraysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Inoo qoyskii labaad aanu gaarsiinay barnaamijkii Afuri Walaalka ee ururka Walaalaha Gabiley waa walaalkan Yaasiin Cilmi. Waanu ugu talagalnay raashinkaasi inaanu gaarsiino. Raashinkiina waa kan. Yaasiin.
Haye.
Iga guddoon.
Oo kaa guddoomay.
Ya.
Waan iska guddoomay.
Waxaan ku daray anuu Yaasiin waa qof xoog u xanuun iskale nimcaan nimcada faraha badan leh ee awoodda intaa leeg aynu iskugu soo baxnay, aynu iskugu soo ururnay lacagta Ilaahayna siibaa mahadda iskale. Walaalaha Gabiley waxay qaadeen dadaal fara badan si ay u soo ururiyaan lacagtaas lagu quudinayo dadka danyarta ee Gabiley ku nool ee u baahan afur, aan afur haysan, in aan kaga qayb qaadano. Waa qoyskii ugu horreeyey. 55 qoys baanu afurinaynaa, aanu siinaynaa raashinka ay ka kooban tahay saliid, daqiiq, bariis, sonkor iyo liin iyo timir, si ay iyaguna, annaguna waanu soomanaho, waanu aftirna, aftur baan haysanaa, intaan haysana inay hesho iyaanu jecel lahay mar walba inaanu ku gargaarno dadka iyaga liita. Hadday xanuun tahay, dadka dad xanuunsanayay leeyihiin oo u baahan gargaar siyaadaa weliba, in de gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaynu gacmaha isqabsano wax badan baan qabsan karnaa. In badan oo tacbaansan oo dadkeena ka mid ayaynu u gurman karnaa. Marka dadaalka halkaa ha laga sii wado, hana la isku tashado. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, tafaraariq waxba kuma qabsanayno. Reer Gabileyo, waxaa loo baahan yahay inaad kiina tacbaanka ah ee danyartaa loo naxariisto, oynu halka hawsha kasii wadno. Maanta waa bilow, bilow fiican bay noo tahay Rabadaan. Marka walaalaha igala soo qayb galayna aad baan ugu mahad celinayaa, iyo adiga waa mahadsantihin. Carruur xanuunsanayso maskaxda wax uga dhiman yihiinba Le markaa gargaar fara badan buu u baahan yahay iyo in caawimo joogtaa lala garab joogo. Waa dadkeena ku dhibaataysan Gabiley dhexdeeda ee u baahan mucaawimo. Waa dadkii sadaqadu ku baxaysay. Intii soo bixisan Ilaahay xasanaadkeeda ha siiyo, jazaa khayr. Inta aan bixinna inay Yaasiin iyo dadka la mid ee tacbaankee saas oo kale ay ogaadaan, hadday daawo tahay iyo hadday quudis kalaba tahayba, sidii aan ugu damqan lahayn, aan ugu gargaari lahayn dadkeena, waa in lagu dadaalo oo qof waliba guntiga dhisha iskaga dhigo. Waad arki doontaan kaamerada meesha say u tacadaraysantahay, waad arkaysaan. Dee Ilaahay mooye iyo aadamo usoo gargaaramo cid kaloo maqani ma jirto.
Waa caynkaas.
Markaa soo caashinkii reerkani dhibtu way ku fara badan tahay. Saddex inamood baa ka waalan. Waa reer xoog oo aada u danyara oo gargaar joogta aanay nooga baahan iyo dhakhaatiirba sidii loo gaadhsiin lahaa, caafimaad loola doonan lahaa iyay nooga baahan yihiin. Dee halkay ku jiraanna waa idinka arkaya xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda nololeedba inay xoog u liidato. Dee walaalaha islaamka iyo walaalaha reer Gabiley waxaan weydiinaya inay siday ay usoo caawin karaan dadka sidaas oo kale ah ay usoo caawiyaan. Gabiley dhowr qoys baan inta baan ku qaraqanay, qalbigay dhaqaajiyeen. Dee Ilaahay nin walba intii ugu talagalay unbuu siiyaa, inagama kama aaba fiicnin, laakiinse dee waa awoodda Ilaahay oo Rabbi baa keenay. Sida waxaa dheer danyarnimo iyo saboolnimo iyo rafaad iyo caafimaad darro, inaynu caawino oo joogta caawimo joogta aan siino iyaa muhiima. Dee waa idinka arkayaa. Xamdina kelmad way odhanaya.
Wuxuu Ilaahay kuu qoray ayaad cuntaa oo dhunkaasi wax maalin kasta kuu mara ma weydi, laakiin iyagu waxay u baahan yihiin degdeg, gurma degdega. Waa saddex nin oo walaala oo intooduba bugta. Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. In walaashiinaba haysa, iyada laftirkeega way ilmeynaysaa, annaga xataa way naga ilmaysiisay. Marka Ilaahayna ha u gargaaro ummadda walaalaheena reer Gabileyna. Waxaa gaadhsiin lahaa, uma baahna cunto keliya ee waxay u baahan yihiin degdeg, gurma degdega oo caafimaad ahaan, dhaqan ahaan, dhan kastaba. Wixii qof kastoo Ilaahay daraad usoo gaadhsiin karaysid usoo gaadhsiin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.